Dowlad goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya oo ku bahoobay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa markii labaad shir waxa uga furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta ka furmay shirkii labaad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, iyadoona ay ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirka ayaana looga hadlayaa arrimo ka mid ah amniga guud ee dalka Soomaaliya, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, horu socodka dowladda Soomaaliya, federaaleynta iyo awood qaybsiga dalka. Waxaana ugu horeyn shirkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu kusoo dhaweeyey madaxdii ka qayb gashay kulankan.
Dadweynaha reer Koonfur Galbeedna runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa inay walaalahooda ay soo dhaweeyaan, shirkana uu noqdo shir guulo lagu gaaro oo taariikhda gala sida arrimaha Soomaaliya horey ugu socon lahaayeen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ugu horeyn ka hadlay amniga guud ee dalka iyo arrimaha federaalisamka iyo awood qaybsiga dalka.
Shirku wuxuu muhiim u yahay horusocodka dimuqraasiyadda Soomaaliya, sababtoo ah waxaa nahay dowladnimadeennii dhuntay, doondoonideedii baa nala gashay samaynta CIC da. Taas micneed marka waxaa weeye waan tallaabsanaynaa si tartiib ah, annagoo baranayna dimuqraasiyadda iyo dooda iyo wadahadalka. Shirku wuxuu muhiim u yahay federaaleynta Soomaaliya. Nidaam baan qaadanay federalism nagu cusub, dad badan aqoontiisu ay ku yar tahay. Taas ayaana keenaysa mararka qaarkood isjiidjiidka aad idaacadaha iyo meelo badan ka maqashaan. Waxaa weeye waa baranaynaa dimuqraasiyaddii iyo federalismkii oo socod barad oo shaqaynaya weeye shaqanta aa maqlaysaan. Shirku wuxuu muhiim u yahay inaan baranno in dalka awooddiisana la qaybsado, khayraadkiisana qaybsigiisa lagu heshiiyo. Waxyaabaha la socda federaaleynta iyo dimuqraasiyadda ayay ka mid tahay. Shirku wuxuu muhiim u yahay in laga heshiiyo qaabka dowladnimo oo aanu qaadanayno, the type of governance.
Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa iyagana ka hadleen kulankan.
Wax badan oo ka mid ah arrintaasi waxaan hadda ka hadlaynay golahan CIC iyo macnihiisa iyo wuxuu ahaa iyo waqtiga la bilaabay iyo inuu yahay gola dastuuriya oo sharcigu u ogol yahay oo culayska iyo miisaanka shacabka inta badan uu ku dhacayo iyagana uu taabanayo.
Inta halkan joogta iyo inta naga maqano madaxdeenna qaranka ah ayay taladaas u taallaa inay ummaddan oo inta dhibaataa oo ama dhaqaalaha ama amniya ama horumara ay ka sugayso. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dib wada hadal loogu noqdo, siday waxu jiraan xodogaalnimo la iswarsado.
Federaaleynta dowladdeenu ma jeclaa, aad bay u necab tahay. Haddii aan kusii adkaynana waa midii hadalkii hadda aan soo maray laftiisii. Haddii aan kusii adkaynana waa waxaan ka baqahayaa inaan dhibaata ay timaado, laakiin inay nala shaqeeyaan oo keliya warbal tartiib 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 inaan u baranno, ayagana barno. Ilaan federaaleyntu wax kale maaha, dadkii baa batay, ummaddii baa badatay.
Waa shirkii labaad ay isugu yimaadaan golaha la magac baxay Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo shirkoodii ugu horeeyay ka dhacay magaalada Kismaayo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.